Dagaalkii koowaad ee dunida muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimanka la isku haysto. In badan baa Latin America tegay. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadhaa isweydiin leh? Way baaba'een mujtamacaadkaasi. Dhaqaale ahaan waa laga yaaba qaarkood inay guulaysteen. Latin America nimankii madaxweyneyaasha ka ahaa rag badani waxay ahaayeen Suuriyiin iyo Shaamiyiin iyo Carlos Menem iyo Cabdallah ninkii loodhan jiray, niman badani. Laakiin mujtamacoodii dhaqaale way sameeyeen, laakiin diintii waa ka luntay. Waxa isweydiinta leh, iyagu reer galbeedku hadda waa cabanayaan, waxaanay u arkaan iyaga laftoodu inay sii hoobanayaan. Su-aasha isweydiinta leh markaa inaguna waxa weeyaan, inana ma la hoobanaynaa mise inana nafteennana waa badbaadinaynaa, wixii aynu badbaadin karnana iyagaynu ka badbaadinaynaa? Iyaga aqoon-yahankoodu wuxuu isku raacsiisan yahay inay meel daran kusii socdaan, culturally inay burbureen, diintoodii inay ka tageen. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa waktigii ugu horreysay bay yidhaahdaane Ingiriiska gudihiisa kiniisadda Anglicanku ay noqoto minority, 34% bay soo baxday. Waa kiniisadii boqortooyada ee waddankan lahaa dadka rumaysani. Dadka kale diimo kale iyo diinlaawayaal iyo waxaas isugu jiraan, laakiin wixii haystay madhabkoodiiba 34% sii maraya. Marka waxay leeyihiin culturally waa sii fooraraan, dhaqaale ahaan waa sii fooraraan, da ahaan shaykhuukha way gaboobayaan, da-yartooduna way yar tahay, guri ahaan familigu wuu ka burburay, tafakuk baa ku dhacay, injaab ma jiro, carruur la dhalayaa ma jirto. Aad bay u dayrinayaan, ilaa qaarkood ay qoreen bugaag ay u bixiyeen The Death of the West. Way dayrinayaan. Inana ma raacaynaa waxay ka cabanayeen un baynu dee la gelaynaa ileene, waddadaa ma maraynaa mise waxbaa inaga hadhayaa? Su-aasha isweydiinta lahayd. Innaga trendku dhanku u socdo, iyagu ixsaa'iyaadkay sameeyaan waxay yidhaahdaan waa kuwan isu haya, kuwan shacbawiga ah, ururadan cusub ee hadda bilaabmay ee midigta foga ee qaxoonti la dagaalanka iyo baabka wada ee qaba ee dhaqankeeni baa bedelmaya, afkeeni baa bedelmaya, immigrationkan tirada badan leh waxa weeyaan waa qaab laynoo gumaysanayo, laynoo qabsanayo, aan ka hortagno. Waa qolada dagaalka ku jirta iminka siyaasadda galbeedkaba ugu xoog badan, axsaabta iminka ugu xoog badan ka mid a. Qolada cagsigooda ahina waxay leeyihin waa nimankan dhaqaale ahaanna waa ku dhisanaynaa dhulka, oo awalba Yurub dagaalkii labaad ee dunida markay burburtay xawaalay 50 milyan iska dishay, dhismaheedii dadkii ugu badnaayee ka qayb qaatay waa dadkii ay gumaysteen muslimiinta ahaa. Waa North Africa, waa Afrikada madoowa kale, waa Turkida tan 9 milyan meelahaasa ka soo galay, waa Indochina, Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo dadkan Yurub dadkaasaa dhisay, sidaynu inaguba Carabta u dhisnay berigay shidaalka heleen ayaa loo soo qaxay, wadanadaa lagu dhistay. Waxay qabaan qolada kalena, war nimankani way milmayaan, only three generations un weeyaan bay leeyihin. Generationka koowaad aan iska hayno, generationkay dhalaanee ku xiga 50-50 bay noqonayaan bay leeyihin, generationka saddexaadna waa inaga bay leeyihin. Marka waa dad soo kordhay oo bini aadamka waa iyagaa dhaqaale ahee, kuwan horaan isaga dulqaadan iyo qayladooda iyo masaajidooda iyo waxay wataan oo dhan bay u arkaan. Waxay leeyihiin tira ahaan inama ta'hiirinayaan, oo dadka Yurubiyanka ee diinta gala bay yidhaahdeen iyo muslimka ka baxa way is leegyihiin, 23% bay labadaba ku qiyaasaan.
Statisticskay sameeyaan waxay ku tilmaamayaan 15 jir ilaa 19 jir da-dooda u dhaxaysa 32% baan Muslim ahayn ee diin Islaam lagu dhalay, guri Muslim kusoo koray. 32% waa waqti aada u badan, dad aada u badan oo first generationkii ah ee lagu dhalo meesha. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma badbaadi karnaa? Guud ahaan taariikhda waxay noo tilmaamaysaa dad badbaaday oo dee rusushuba dhul gaaleed bay yimaadeen. Nebi Maxamed gaaluu ka soo dhex baxay, saxaabadu gaalay la noolaayeen, laakiin dad mabaadi' haysta oo iyagu wax beddelaya bay haayeen. Dadku Abu Sufyaan oo gaal ahaa markuu boqorkii Romanska la kulmay, Heracles ninkii la odhan jiray, 13 su-aalood buu weydiiyey. Waa markii uu waraaqda nebigu u diray uu leeyahy war Islaam. 13kii su-aalood ee la weydiiyey Abu Sufyaan waxaa ka mid ahaa: "War diinta wax galoo ka noqda ma haysaan?" Markaasuu ku yidhi: "May." Waa bashaashatuliimaan ciddii qalbigiisa degtaa, buu yidhi, kama noqoto. Idan dad noocaas ay haayeen. Waa la laayey, waa la cadaadiyey, waa la dhacay, dhulkoodii baa laga saaray, waa lala dagaalamay, si kasta waa loo galay, laakiin haddana waa guulaysteen. Marka taarikhda waxayna tusaysaa in la guulaysan karo iyadoo lagaa tiro badan yahay, iyadoo aada cusub tahay, iyadoo dhaqaalaa laga haysto, iyadoo wax walba, in haddana dadku uu jiri karo. Waxaa kaloo taarikhdu ina tusaysaa dad dumay oo laga xoog bato idmixlaala. Labada dhan dhankaynu maraynaa baa isweydiinta leh. Labada wadaba waa furan yihiin, kee baynu maraynaa? Markaan soo duuduubo, waxaa la yidhaha cawaamisha daakhiliga ah, factorieska bulshada dhexdeeda gudaheeda ah, iyo waxa dabadda kaga yimaada waxaa raad xun bay yidhahdaan waxa gudaheeda ah. Mashaakilka khaarijigaa waa la iska difaaci karaa haddii gudaheedu uu mashkilad la-yay. Waxay dhaha innaga gudaheenna waxaa ka jira kow, dacfi tadayun, diin yari ama diintoo jaahil laga yihi. Diinteenna iyo aqoontaynu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aada u badan baa tukadaa. Waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen, 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50ka sannadood tukanayay haddaynu Faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akrinaya, inta garanaysaa way yarta. Idan waa dhib ummad maalin kasta akhrida 17 jeer toddoba aayadood oo qura ah oo ilaa maantana aan toddobadii aayadood garanin. Waa toddoba aayadood oo keliya oo maalin kasta 17 jeer aynu akhriyayno. Walidaalika waxay yidhahdaan kitaabka Qur-aanka ahi waa kitaabka dunida loogu akhris badan yihi, oo dee intaasoo bilyan oo muslima tukata oo maalintii Qur-aan akhrida, waana kitaabka loogu aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Inta garanaysaa yar, inta wuxuun ka xifdisani waa tiro badantay, inta se garanaysaa ayaa yar. Marka waxaynu leenahay mashaakilkeenna waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta ama dacfu tadayunka isagaa keenay. Ku dhaqanka diintu inuu daciifo taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahay waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadhaa qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadhaa madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa inuu dhaqaalahoodu sii tirabato, sii yaraado, waxay qaban karaan inuu sii yaraado, waktigoodu sii yaraado haddii ay sii qeyb qeybsanto ummaddu. Mushkiladda saddexaad waxay yidhaahdaan maadaama ummad faqri ka timi ay yihiin, Yurub markay degeenna waxay degeen bay yidhaahdaan alaxyaa alfaqiira, Xaafadihii faqriga ahaa, xaafadaha faqrigii waxay caan ku yihiin markaasi oo loo yaqaanaa criminalska ku badan, dembiyadaa badan, mukhadaraadka ku badan, iskuulladooda qualitygooda liita, dhib badan baa ka jirta. Oo dabaqada dabaqa alwusta ama dabaqaadka sare at least way ka crimes yaryihiin xaafadahoodu, iskuulkoodu wuu ka quality fiican yahay kuwan iskuulkooda, wax kasta mukhadaraadkooda wuu ka yaryahay.